Marka waxaan idhi kolleyba waa ku dhimasho, waa maanta igu adkayd, kolleyba waa ku dhimasho eh, halkaa jabaqu ka baxayo u dhaqaaq, bahalla ha noqdo kulliqee. Waan dhaqaaqa, cagtii si yaro miisaaban baan u dhigaya, way sii soconaysaa, ta kalaan qaadaa, ta kalaan qaadaa. Markii aan malaa ilaa 25 tallaabo ama 30 qaaday, waan iska fadhiista, waan ku gaajooda, waan ku haraada habeenkii.
Maxaad la fadhidaa meesha markaa?
Dee xaggana wax iga horreeya waan arki waaye, hareeri wax iga xigana waan arki waaye, bilay hareerow tahay dee la iska shubayo.
Markaa fadhi baad miciinsatay?
Fadhi baan miciinsada, bal in mar uun aan ilays arko. In adeer show bahal baan soo dhaafay meel dhexe oo halkan oo kalea god ku lehoo sanqadhaydii markuu maqlay iyo tooshashkan aan shidayay iyo waxaan soo baxay.
Muxuu ahaa?
Mas buu ahaa. Been ku sheegi maaye, markuu isduudubay taayirka cagaftuu leegaada, luqunta geelana wuu leeyahy, sidaasuu leeyahay. Godkii ilaayan ka soo galay kadinkaba dib wuu xidha, ayaan dhagaxii isku taagay, ayaan dhagaxii jinka qayb hoose ayaan isku taagan oo dee bahalo isoo fuulin, bahalo bahala iga baqaya maan hadda inay cunaan bay doonayaan.
Waa imisa?
Waa afar shabeel.
Afar shabeel.
Oo yaryar, bahalahan dee lahaa abanuunka maaha, tigerkii Hindiya, waa shabeelkii Somaliland.
Waxaa jira muddooyin badan inaad buuraha saaminaysay oo aad godadka geli jirtay. Intii aad adigu dhulkaa maraysay, maxaad nooga sheegi karaysaa waxaad soo aragtay?
Horta Maxamedow, dalkeenu waa wada aasaar, xabaalo, rock artist iyo magaalooyin dusan iyo buuro wax ku qoran yihiin iyo weelal daadsana, nooc wal oo aad odhanayso ilaa Nuux wixii laga soo bilaababa ilaa xabaalaha waddankeena way yihiin. Gobol gobol ka dhacaana anigu intaan ogahay ma jiro.
Intaad aragtay?
Intaan arkay. Halkaa ilaa Laasqoray meel la dhaho Dekaturaxmaan baan gaadhay, halkaana Saylac, halkaana Gestiir. Intaa ka lex leh intaa aan ka helay 160na dowladda u kaydsan tahay, 50na anigaaba nafteyda isri bal horto mala maba qaadi karaan kuwani, si kasta horta sakuurad ahaan u haya. 160 iyo markaad isu geyso dowladda u record garaysan iminka oo qoran oo ay sawiradii wax walba haystaan iyo boosishimadiiba, markaad u geyso 50 maxay noqonayaan?
210.
Laba magaalo oo ka dambeeyey oo aan record garaysnayn oo midna la yidhaahdo Dhamasmadow, midna la yidhaahdo Sanka Biriskana oge, midna rock artist tahay, midna magaalo dusan tahay.
Maxaad ku aragtay dhulka?
Waxaad ku arkaysaa ugaadhiyo ku sawiran, dhaqankii oo xoolihii oo meysi meysi, riyo, ido, lo, ma maqlaysaa? Wakti soke, geel, wakti dhow.
Ma godad baa markaa?
Waa godad keefis u badan iyo dhul buuraha guntooda ah. Waxaa jira sanamo qoran oo buuraha guntooda macbuda ah, laakiin waa kuwa aan gaarka u hayaa anigu, laakiin GPS na waan ka qaaday, sawirana waan ka qaaday, anigaana gaar u haya. Qoraallo magaalooyin dusan oo barhna dhisan yihiin, barhna dee seesaskii sii muuqdaan, barhna dhisan yihiin, sida Maduuno oo kale iyo Abaso oo kale iyo weli qaar baa dee sii dhisan, Saylac oo kale iyo magaalooyinka qaarkood 20,000 oo sano, 4,000 oo sano, 10,000 oo sano weelashii laga qaaday. Weelal baan ka soo qaadaa, sawirro waan ka soo qaadaa, waa lagu qiimeeyey. Waxaad odhanaysaa halkan dee habeen lagama guurin. Laakiin xoolaha dadka beeraleyda aad bay ugu yaraayeen halkan geeska joogay, xoolaha mar walba aad lagu dhaqan jiray.
Waan gartay, dadka xilligaa ku noolaa.
Haa, dhirtii iyo yani artiska iyo farshaxankana cidba kuma haysataad odhanaysa.
Waan gartay.
Xayawaano badan oo dabar go'ayna way ku sawiran yihiin, Maxamedow.
Waad gashay godadka Calay?
Godadka haas ayaan geli jiray.
Waxay ku
Raadad baan raadin jiray. Dee macbud baad gelaysaa intaasoo sanan oo dhagaxii taallo, waa maqlaysaa inuu masaajid ahaa ama kiniisadu ahaa cid, waad arkaysaa.
Waan gartay.
Waan ka soo baxa marka meelahaas oo silsiladda Golis ka mid ah oo godada yaro afkooduna yaryahay ah oon ayaa igu mucjiso badnaa, oo qoraallo badanina la socdaan, oo weliba fartii hieroglyphigu maaha Masnadkiina maaha, waa fartii Sumeeriyiinta iyo far masnad la yidhaahdo oo iyaduna Carabtii hore isticmaali jirtay, oo imika waxa inaga inaga hadhay sumadan xoolaha. Sumadan xoolaha aynu ku qornay alifka iyo qalimada iyo aynu nahno taraarta iyo xaynboorada iyo ayaa Soomaalida xoolaheeda ayay ku harsantahay, laakiin dee qoraal inaguma jirto.
Buurahay ku taallaa marka?
Yes, waxaasoo dhan buurahay ku qoran yihiin iyo dhagaxaan guudkoodba.
Marka meeshu ma meel qof waliba geli karaa mise waa meel khatar?
Waa waxa weeyaan badankooda qofka bini'aadankii, dadka bini'aadanka waa isku wada nolol. Meesha xidhan dhul way xidhan yihiin oo dee waad arkaysaa in la xidhay, laakiin dee ma furin anigu, laakiin dee jibaasna waan ka qaada. Dee si un bay u dhici kuwaasi, waa gacan uur ku jirta, gudahooda waxa ku jira kama warramayno. Laakiin kuwa furani dee waa godad marka horena af yar lahoo aad odhanayso waa iska meel cidlaa, kuwii Laasgeeloo kalena ma aha ee keefafkii waaweynaa, waa godad iska af yar yar. Markaad gudaha gashana dee sida gurigan looga sharaxadoo kale ayaa gudaha looga shaqeeyey iyo si kasii fiicanba oo mararka qaarkood la fogeeyey. Ma maqlaysaa? Dabeedna Maxamed, waxba aan kugu daalin, horta intii aan hawshaa ku jiray 30 iyo dhowrkaa sano waa shaqadii igu badnayd een ana ku madadaashay. Xilligii aanu dee odaygii aanu ilma intay aanu odaygii Cigaal anigoo in yaroo badnayn hayo, dee isna xadhigga igu dulaana, shaqadii baan iska sii qabsada, sidii baan ku kala maqnay. Dabeedna dhowrkaa iyo 30-kaa sano, Maxamedow, afar khatarood ayuunbaa iigu cuslaa. Adigu meel Burco waqooyigeedaasa ayaan tegey.
Waan gartay.
Buurtii markii aan godkii galay ayaan sawirro ugu tegey. Sawiradii baan dee godku wuu afyar yahay. Waxaan sitaa caagad biyo ah iyo qori uuza ah. Uuzaha waa taqaanaan, qori yaroo gaban oo keeb dheer loo.
Waar ma aqaani qoryaha.
Qori uuza la dhahna waan sitaa iyo in yaroo raashin oo kadinkii godkaan dhigtay iyo caagad biyo ah. Godkii baan gala. Godadka marka cadceedda ka u jeeda, xilliga cadceeddu xagga noqoto ayaad gelaysaa, waayo iftiinka kuu aad helaysaa dee. Ka u jeeda in barina waxaad gelaysaa inta gelinka hore.
Waan gartay.
Ma maqlaysaa?
Aduu ma bilaa qalab baad ku gelaysa godka, maad iska
Anigu qalaba inta badan muraad markaad u badato, muraad baa igu badnayd. Waxaan sitay tooshashka mee waan qaataa laba toosh oo midna halkan iigu xidhan yahay, midna kii gacanta ee bayteriyada badan la gelin jiray, marka la doono la jaajgareeyo ayaan sitay. Godkii baan gala, alaabtii baan dhigtay, xamaamadii. Godku baaswiid aad mooddo halkan dee guryaha labadeeda gidaar oo kale ayuu leeyahay. Waan raacay, markaan xoogaa raacay buu kala baydhbaydha. Waxaa xagga sare ka soo da'day waxaa la yidhaho kaalshiyoomta, ood odhanayso sida tiirarka masaajidka ayay buurtaba u hayaan. Buurtiina way fogaatay.
Waan gartay. Marka ma tiirar baa ku samaysan?
Tiirar baa ku samaysan ilaahiye oo rabbaaniye ah. Laakiin waxaas waa calcium baad is odhanaysaa, waa dhagaxaan laalaada meeshana sidii masaajidada markii waaweyn wadaadka shubo badan baa loo sameeya ayaa wax saasaa buurtii weynayda fogeyd oo da laga yaaba inay 500 mitirba kaa sarrayso ayay hayaan. Anigoo sawirro meelihii ku qorqoran dadaawanaya ayaa, Maxamedoo, waxaa dhacday oon ilayskiina ilaashanayo in xidigtii yaraydee ilayska ii ahayd aan waayo. Waa labadii duhurnimo.
Halkaad ka soo gashay?
Haa. Ilayskii yaraa baa isxidhay. Sidii hoos oo kale ayuu noqda.
Waan gartay.
Dabeedna waa naxayo, xaggii baan soo qabtay. Mise show bahal baan soo dhaafay meel dhexe oo halkan oo kale god ku lehoo sanqadhaydii markuu maqlay iyo tooshashkan aan shidayay iyo waxaan soo baxay.
Muxuu ahaa?
Mas buu ahaa. Been ku sheegi maaye, markuu isduudubay taayirka cagaftuu leegaada, luqunta geelana wuu leeyahy, sidaasuu leeyahay. Godkii yaraayan ka soo galay kadinkaba dib wuu xidha.
Waan gartay.
Yacni Ilaahay weligaa markay masiiba kugu dhacdo go'aanka gaadh, ama waad ku bixi ama waad ku badbaadi, laakiin go'aanku mid saxan ha noqdo, maskaxda ha shaqayso. Way igu madoobaatay dee.
Xilligaas.
Bahalkii leedhkii markaan sidaa ugu qabtay weynaa Dee isaga qudhiisi argagaxna wuu dareema. Loorku waa ilays aad u xoog weyn. Wuxuuna dee anigii markaa cadceedi muuqan meeshadii wuxuus ma jiraani, waa isagii oo aad moodo taayirkii cagafta. Luquntii geelana sidaasuu leeyahayoo, ma maqlaysaa? Xaggii kadinkana waabaad moodaa inuu usii jeesanayo. Dabeedna waan ka duway. Talaa igu caddaatay. Waxaan go'aan ku gaadhay, go'aan waxaan ku gaadhay haddaba nasiib wanaag waxa aanan turin beel dhexda igu xidhnaa oo sidii jabhaddii go'ayna halka dambe igu jiro ayaan show iska sitaa. Ilaahay baa mar kale waxbaa dee Ilaahay uga jeedaa. Kamaradna waan sitaa aan sawirada ku qaadayo, oo markaa sawirka qaadaya kanaan ku shidaa ilays ahaan, ka weynna waa baktiistaa. Go'aan baan gaadhay bahalkaa intaan tooshkaa meel halkaasoo kale a soo dhigo oon isaga ku jeediyo inaan bahalkana halkan dhagaxaan ka baadho. Busku intaasuu ku digayaa meesha. Haa, waxaad muuqda dambas oo xagga sare dee mooji garma ee daadgeliya. Dabeedna waxay danta igu kaliftay inaan meesha bahalka shiido, laydhkaana uu qabto. Tabtii ayaan meeshii dhagaxaan ka helo, wax dee buurbuuran ayaan anigoo kana quli ii shidan ii baktiyey, kana kaasina isaga ku baxayo sida imika falaashta igu baxayso ayaan dhug ku siiyey. Bahalkii mar qula ayuu isa soo shubayoo wuxuu soo qabtay xaggii laydhka aan u dhigay oo gidaarno bahalahan tiirarkiina laba noo dhaxeeyaan. Anigoo xagga shan ka soo wareegay la wareegeysaan isla kadinkaa maruun ka baxa. Bahalkii mayse soo kala saaray. Markii madaxiisu ku dhow yahay tooshkii aan meesha u soo dhigay ayaan go'ii waxa go'aan aan ula diyaar garoobay. Baylkii waan tuuray, isagoo go'in baan sitaa. Hadduu bahalkaasi xaggaaga soo qabto, go'a madaxa kaga tuulo dul carar ayaa go'aan inta aan gaari baa intaas noqota. Ya madaxa u geli go'aaga, go'ayo balaalina waan sitaa. Bahalkii madaxiisa markuu halkaa qabtay, intaan go'ina sidaa u sii tuuray ayaan orod ku lafo. Wallaahi qaarkiisa dambe intuu dherer ka qabo waan kusii tunta. Tooshkii halkan oo dee i baktiisan xidigtii hore waan bowday. Markaan dabadda u wada baxay ayaan ka baqay haddana inuu dee soo baxo bahalkii. Ma maqlaysaa? Kamaradii dhacday.
Maxaad meeshii kaga timi markaa?
Kamaradii iyo beelkii iyo go'ii iyo tooshkii.
Keligaa baa rooraya.
Waa keligii. Dabeedna intii kalena kadinkii baa idin ag taallaa. Argagaxu waa badan yahay. Dabeedna guri laga guuray oo jabada meeshu waa meel qoolaho ayaan ood weyn ka soo qaato bilciliyo mooye waxay ahayd. Godkii baan afka u geliyey, mid kalaan saaray. Markii aan dhababay ee aan adkeeyey ayaa waxa igii qaata, ayaa waxa igii qaata. Waan iska tegey. Taasi dhacdo culus. Deedna wasaaraddii baan imiyo, kamaradan baa la iibiyo, tii bugdam tahay beriga waad garanaysaa ee sidan jiray dee. Waxaan ku dhaha bahashii qola qabsatay. Taasi mid bay ahayd. Maxamedow, mar kalena waan safra meel gubanka iyaduna shiikha ayaan u safray, buurta waqa la dhahay eriyadeeda. Dabeedna meel la dhahdo dhagaxa jinka ayaan imido. Waa dhulku waa yaro cidla showr, laakiin reero.
Dhagaxa maxay?
Dhagaxa jinka.
Jinka.
Haa, waa dhagaxa moodo sanamo badan oo isu saarsaaran. Sawirkiisaba waan falaash baan ku hayaa. Halkaasaan imi anoo halkii iska daadaawanayo la waxaan ima sanamo mise tolo wax kale oo wax yaro egeegaya ayuunba waxaan arka dhagaxo dhagax mucjiso weyn oo si qaaba u samaysan, bahalo balbar taagan oo afar ah. Waa shabeelkii ilaahay ama luunka ahaa. Dhulkana roob yaroo aan badnayn ayaa helay. Dabeedna dantii waxay igu qasabtay inaan dhagaxan qayb ka mid ah isku taago. Intaan baaggii iyo wixiiba dhigay oon dhulka dhigay oon qori xaabaa jabsaday ayaan dhagaxii isku taagay. Ayaan dhagaxii jinka qayb hoose ayaan isku taagan oo dee bahalo isoo fuulin. Bahalo bahala iga baqaya maan hadda inay cunaan bay doonayaan.
Waa imisa?
Waa afar shabeel.
Afar shabeel.
Oo yaryar, bahalahan dee lahaa abanuunka maaha tigerkii Hindiya, waa shabeelkii Somaliland. Qaarkood bal dhexdaas dee war lagu laayay.
Bahalihii dee qorigii baan hayaa, saasaan ruuxayaa, dee saan soo fuulo, dee waa qaw.
Qorigaad haysta oo noocma?
Waa qori xaaba oo weyn oo adag, baagiina dhulku yaallaa. Waxaase inta dee cidi kugu imanayso, dee halkaas kaga taagnow. Inaadan anigoo khadiyaan bilaahi taagan ayaan moobilkii baan laakiin sitay oon duubay. Nin Rashiid la yidhaahdo iminka jooga Sooyaal oo xafiiska Sooyaal jooga oo goor barqo ayaa iga qabtay oo igu horreeyay, dad badan baan garaacay. Kii baan kul waryaahe, afartaa bahal baa hareeraha iga taagan, iminkaba haddii la cuno halkaa ha layga soo doono raqdayda. Markaan intaa leen bahalkii bahaliina sawiray ayuunbaa inaad show reero soo guuray oo roobkan yaro meesha helay, guban bay usii jeedaada oo ku soo guuray oo riyo badan oo rag iyo dumar iyo dhallinyaraba wadaan ayuunbaba xagga sare ka soo daadegay, Maxamedow.
Haye, buurtii.
Haa. Afartii bahal mar qulun bay soo bahal gaajooday oo googo'ay bay ahaayeenoo rii bay weerar ku qaadeen. Karidaa ma isku darsameen han aayeerinta daadeguma colkii dee qayladii ka barbarqeen. Horta riyihii saddex Riyaad bay baali dileen. Iyana midba meel ayuu ka dusay, laakiin saddexdaaba meydaan bay uga tageen. Nimankii waa war anigu baha Ilaahay igu kii furtaye, kaayo shandadihii ila doona ku dhaceenta iyo bahalihii shandadii waa la ila doona. Horta dib waan soo fulul meeshii.
Waan gartay.
Hoos baan u daadegayoo meel garasay baan ku noqdayoo bahlaley meel la yidhahdo gaari qaadoo yimaada ayaa ka soo raacan geeloo kor ku imi meel la yidhaahdo.
Waan gartay.
Markaasina waxay ahayd maalin iyaduna taariikhdeeda leh.
Waan gartay.
Maalin taariikhdeeda leh.
Waa halisihii baynu wadnaaye.
Haa. Maalin kale ayaan godkii oo kale ah oo aad u walba u sharaxan afkiisa iyo inta hore se u qorantay adyaaba saman dalaqidhi. Godku saacadihii aan ku beegi jirayna wuu ku yara beegan yahay, laakiin cadceedda ayuu ka yara qabsan yahayoo yacni waqooyi baad moodaa inuu u yara jeedo. Dalaq baan iska idhi. Maxamedow, khatara Ilaahay waa igu iga saareen, aad buu u jecelyahay. Niyo markii aan show iska socday waxba maan calaamadsane ayuubaan mar qura dam dhulka igu noqda. Maanigaa khaldamay oo meel leexsan u leexday, ma maqlaysaa? Madowuun baa mar qura aan lex gala.
Waan gartay.
Tooshkii aan sitayna kii cirka lagu ifin jiray ba toosh ilaa isku daa cirka ma qabto.
Waan gartay.
Cirkii unbuu igu noqda. Sidaa markaan idhaahdo
Wax soo celiyo waay.
Wax soo celiyaba wuu waayay. Show waxaan gala. Maxaa kaa galay? Inay qabanqawsayna iga horreeyaanna way dhacaysa.
Waan gartay.
Meel durduraan ku soo maydhadoo nafis baan laakiin ahaa. Saacad baan waxaan fadhiistay halkii aan taagnaa. Waxaan filayaa inta ama eley soo baxayo ama cadceed waxbaa kala wareegay baan siri. Weli carruurteed ugama sheekayn, laakiin inaan saaxiibnaan uga sheekeeyey khatartaa. Waxaan shirkadda dadka uga sheekayso waxay ku odhan doonaan mar dambaba ha bixin. Waan iska fadhiista. Waan ku gaajooda. Waan ku haraada. Habeenkii.
Maxaad la fadhidaa meesha markaa?
Dee xaggana wax iga horreeya waan arki waaye, hareeri wax iga xigana waan arki waaye. Bilay hareerow tahay dee layska shubayo.
Markaa fadhi baad micinsatay.
Fadhi baan miciinsada. Bal in mar uun aan ilays arko. In adeer show saacaddii ma sito. Saacad ma sito. Dabeedna dee tooshkii weynaa waad arkaysaaye, waan iska ashahado, tusbaxaygaan iska farahaygaan ku digri. Ilaahay oo iga saa show in adeer laba habeen in yar markaan socdo iyaan ilayska helaya. Ee dee xaguu iga xiga?
Waan gartay. Xaggeed soconaysaa?
Xaggeed soconaysaa weeyaan. Show laba habeen iyo maalin baan ku jiraa meesha.
Al.
Waan fadhiyaa un.
Laba habeen iyo maalin.
Yes, wallahi nabi ku sheegay. Markii naftay qabatay oo aan wax ilaysana weli hayn.
Waxaad cuntana ma wadatid miya?
Ma wato. Gaajaday haysa markaa kaale arag iyo oonka. Godka kulayl buu noqonayaa. Ayuunbaa inaad yiri dhawaaq baa baxay.
Jabaq.
Jabaq. Jabaqi ayaan u fiirsadayoo dhinacaan u jeedo markaa xitaa jahada garan maayo.
Waan gartay.
Jabaqii baan la raacay dhigaha sidaa idho sidaa idho inuu dhinacaa xigo ayaan dareema. Markaa waxaan qiyaasayaa inaan beri u jeeday saacadda. Dabeedna go'aan abaan gaadhay. Hadday doonto waxaa jira, waxaan ogahay dhulka fulkaanku ka kacay Mararba dee waxaad ku dhacaysaa waxaanaad ka soo noqonayn haddaanaad ka digtoonaanin dadkan buuraha gale iska gelaya ama godadka ee miirkoriga raadiyay.
Kula go'aya.
Dhulkunbaa kula go'ayo, dhul xashabaad dal fodhanaysa. Marka waxaan idhi kolleyba waa ku dhimasho, waa maanta igu adkayd, kolleyba waa ku dhimasho eh halkaa jabaqu ka baxayo u dhaqaaq, bahalla ha noqdo kulliqee. Waan dhaqaaqa, cagtii si yaro miisaaman baan u dhigaya, way sii soconaysaa, ta kalaan qaadaa, ta kalaan qaadaa. Markii aan malaa ilaa 25 tallaabo ama 30 qaaday ayaa ilayskii daaqadii cadceeddu ii muuqda oo yari. Ma maqlaysaa? Bishu 14 bay ahayd.
Maxay wixii markaa qaylinayay muxuu ahaa jaba?
Daanyeer baa show dooxa isku layayay oo biyaha isku qabsaday, laba kooxood oo waaweyn oo daanyeer ah.
Oo dabadda jooga.
Oo dibadda jooga ayaa anaa cabayay, anaa cabaya, sida ragga xoolaha la isku qabsanaya. Biyo waa biyo yarood meeshu, waa maqlaysaa? Biyahaasaa la isku laayay, qadowda ka baxaysa gaalay arag iyo sabaaxadda.
Waan gartay.
Dabeedna Maxamedow, ilayskii markaan arkay, alxamdulilah, xaggii ilayska dee in yaroo doox ilaa quracaaga dheershashadiisa ah ayaan afkiiba ku gaadhay.
Marka yacni intaa cishood ku jirta meesha?
Waxaan ka helay mobilka taariikhdii aan galay. Markii dambaan soo baxay dee mobilka aan dee ilayska u soo baxay, aan dibadda u soo baxay, ilaa alaabteeda baa taa, raashinkayga baa timir baa sitay xitaa.
Xagga dibaddaad kaga timi?
Dibadda ka gini ayaan mobilkii 14 bay bishu ahayd markii aan galay.
Waan gartay.
Markana 17 bay sii cagacagaynaysaaba. Shuf, marka inaan in badan meesha joogay dee waa caddaan, waan dareemayaa.
Wax bahala iyo wax balaa.
Wax kalaa ma arag, halkaa aan joogay unbaa fadhiista.
Waan gartay.
Go'aanku waa wax adag, qofku inuu go'aan qaato.
Godkii dib ma ugu noqotay?
May. Guudka waan ka aqaanaa. Guudka waxaan siri haddaad oodayso kolay riya yoga iyabaa gala.
Waan gartay.
Haddaad oodayso qaar baa suran doona meeshan waxbaa ku jiro dee geli doona.
Waan gartay.
Wixii dare la u gelaya ha ogolaan.
Diyaar moota markaan ay godka ku noqoto?
Haddii loo helo ilays iyo ragi raaca oo haddii wixii loo helo. Waayo intaa aan shaqaynayey ee aan safarada ku jiray ee aan sahankaa qaadayay, ama goob dalxiis noqoto ama goob ansaareede, weli mar baa nin Xasan la yidhaahdaa i raacay safar oo iminka Cerigaaba jooga oo weheliye ahaa, inta kale cidlaan ku ahaa, waayo dadkuba waxaan may danaynayn. Horta Maxamedow, kaana daanyeerkaasa Ilaahay iga soo dhigay sabab islaayey.
Waan gartay.
Marna waxaan seexday buurta Waqar la yidhaahdo anigoo dab shitay oo iyadu dee aanan colba meesha ka filanaynin ayuunba waxaan toosay bahal halkaa dhinacayga fadhiya, in tallaababa ii jira dee intii dabka unoo dhexeeyo.
Bahal maxay ah?
Waa libaax goola. Waabaan aqaanaa. Oo talo waxbuu ka yimi.
Weli waxaad garanaysa?
Libaaxa dee waan aqaanaa, ilaa anaaba aqaano, hawd in badan baan dee jabahdayo koonfur joogay, inuu gool yahay baan garta.
Waan gartay.
Aarkiisa inuu ii dhow yahayna dee u dhow, laakiin gooli waa tan. Qorina waan barkanahay canlalaaba. Qorigii waan sidhi la boodo bahalka dee iska celi. Intuu soo booday ayuu gacantaa bidixda wataa, cididiisu wataa, been ba dadku moodi doonaa.
Waan gartay.
Intuu taa isku taagay ayuu toos sii dulmaray.
U ku dhaafay.
Way dhaafa.
Markaa miyuu naxay?
Qorigii aniga wuu isu kaaya qabta. Cididiisu wataa halkaa ku taalla. Bahalkii dhulku waa dhul shareerahoo meel shareeran ayuu ka soo booday, xagga biyaha iga xigta. Uu ciye. Uhe uu ciyey.
Waan gartay.
Haddana markuu socday meelaan si waxaa la yidhaahdaa intoy meel hoosoo gorgor la yidhaaho ayuu haddana ka sii ciyey. Haankidii buu haddana ka ciyey. Saddex jeer buu ciyey oo kala durugsan uu socday.
Markaa kuma arkaynin bahalkan meesha, adiga kuma arkin?
Maye, soo kale waan ku baraarugay inuu neeftiisii dee waanu sag jiifno, dabka wuu arkay ee inuu dugsanayo baan u malanaya.
Adiga anigu arkay marka naxdin weeyaan, waxaan la booday waa naxdin baa laga
In qof jiifo uu arkaya, Ilaahay baa dee wax uga jeeda.
Waan gartay.
Ciddadiina wataa. Ciddadii wataa, ma maqlaysaa?
Wuu ku dul maray markaa.
Way dul maray, aniga qorigii aan la boodi lahaa wuu isu kaaya qabtay si aan wax ugu dhufan. Shuf, markuu cabbaar socdayna wuu ciyey, annaan dee gacantii ku mashquulay ilow bahashu way iga tagtay. Dabeedna bahalkii Waddo aan waddadii uu mari jiray ahayn ayuu mara. Markii horeba waa la sheegsheegayo, geed debliyo meel halka soo galaa la odhan jiray. Meel Cali Saahid la yidhaahdo ayaa libaaxii tegey oo Burco hawdkeeda ah. Gabadh inadeerkii baa dilay horta bahalkii, nin aanu isku faamili nahay. Gabadh ari la joogto baa aragtay bahalkanoo kob ka soo baxay. Ninkii bay ku tii, "Wareedhe, bahalaan garan waayey baa halkan jiifa oo kobtan ku jira." Isna qoluu soo qaatayoo mabuu araga, waa 20 jir. Waa raaska aan anigu ka soo jeedo. Libaaxu muu araga, bahalkii buu toogtay. Bahalku wuu dhintay. Wuu iska dul taagnaa isaga gabadha. Talo waa noocma, waa gooshii dee. Waa habeenkii labaad baa la dilay. Subax habeenkii ay heshay maalintaa meelay ku jirtay, habeen labaadkiina meel bay ku jirtay, subaxii dambaa la dilay. Dabeedna talo waa maxayda iyagoo haya ayaa odaydii raggii qiinayay ka yimi dhinac oo tuuladii ku socda, tuulo yaro Cali Saahid la yidhahdo. Markaasuu yidhi, "Bal soo baydh, bal bahalkanaan dilay eeg." Markaasuu yidhi, "Oo waa libaaxe." Inankii wuu waalan yahay ilaa hadda. Maxamedow, cid walayba u tag Cali Saahid oo ka soo duub, wuu nool yahay. Isagoo waalan. Shoogii ku dhacay markii la yidhi waa libaax ayaa ugu dambeysay naf, ilaa haddana waa khalkhal. Haddaad doonto mar safar baynu u tegaynaa. Gabadhuna way nooshahay. In yar kadib oo aan imi shiikhoon shiikh isku daweynayo oo maxaa kuku dhacay leeyihin, dee haddaan idhahay libaax baan arkay, dadkuna way sii didayaan. Daayeer baan naxagtay oo aan qarinayo ayaa la libaax baa Cali Saahid lagu dilay oo ina hebel dilay oo wakaa wuu khaldamo, waddadii buu ka leexday. Marka marmar buu qurjeen soo doontaa oo intuu ama hawd buu maraado, halkan balli kalaliyo buu ka baxaa, ama halkan deebluu maraado, halkan ayuu ka galaa. Wadooyinkii iyo godadkii uu hore u seexan jiray waqtiyada hore, 70kii wuxuu ka horreeyay dhulkeena aad buu u joogay, ayuu dee maraa. Dee adigoo Maxamed oo layaab ma lehe, miyaa is Hargeysaa libaax dee qof dad ku cuni doonaa? Soo habeen unay lama odhan dooxuu inan ku cuna. Dee wax weyn hortu dhacdooyinka waa sidaa. Laakiin anigoo aqaana ayaa intaan qoriga la soo boodayay isakay qabtay, waxna ima yeelin, halkaana wuu ku dhintay. Ninkii dilayna waa nool yahay, waana waalan yahay, weli waa shakisan yahay.
Adiga waala waaye.
Kawdhe Maxamedow, marka khatari iigu badna horta kuwaas ayaan maanta kusoo koobaya.
Halkaa khatara maanta inoo jooji.
Halkaasaynu kasii wadayna.
Khataro waa sii socdaan.
Waa khataro waa sii socdaan, waan sii wadi doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah, bidnillahi kariim.